Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa aad arkaysaan iyadoo wafdigiisii ballaadhnaa madaxweynuhu haatan aan u safrayno, islamarkaana aan ka qayb galayno wadahadalladii muhiimka ahaa ee madaxweynaha Somaliland uu ku jiray. Wafdigii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo haatan ku jira howlihii shaqe ee ay u yimaadeen waddanka Faransiiska ayaa waxa aanu hadda u soconnaa wasaaradda arrimaha dibadda, sidoo kale golaha senatariska ee waddanka Faransiiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn ay waddanka Faransiiska loogu soo dhoweeyey, iyadoo sida aad arkaysaan sidii caadadu ahayd ay ciidamada ilaalada boolisku ay taraafiiga ay ka joojinayaan si markaa wafdiga madaxweynuhu, iyadoo ay tahay wakhtigana wakhti aad saxmad u ah magaalada Baariis, in markaa gaadiidka la tusaya goobaha ay marayaan si markaa wafdiga madaxweynuhu uu u gudbo oo uu u tago shirarka caalamiga ah ee uu ka qayb qaadanayo. Wafdiga madaxweynaha Somaliland oo ku guda jira maalintii labaad shaqadii safarkii ay ku yimaadeen waddanka Faransiiska ayaa waxa uu ahaa wafdigani wafdigii ugu muhiimsanaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida loogu soo dhoweeyey qaybo ka mid ah qaaradda Yurub, taas oo guulo waaweyn u ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba kulamadii uu sameeyey wafdigii madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa ka mid ahaa kulamo heer sare ah oo shirkadda Bolloré ay la galeen xukuumadda Somaliland wasiiradoodu. Waxaana jeclay inaan ka wareysto wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Dr Maxamed Cabdilaahi oo aan leeyahay kulamadii ka dhacay maanta ee aydun la gasheen shirkadda Bolloré muxuu ku dhammaaday?
Shirkii maanta aanu la yeelanay shirkadda Bolloré oo ah shirkad weyn oo Faransiis ah oo ku takhasustay xagga dekedaha, khaasatan qaaradda Africa, maanta horta si wanaagsan buu guul buu kusoo dhammaaday. Markaan si guud u sheego, markaan halkaa dhaafana, waxaa ka soo baxay waxa weeye in dowladda Somaliland iyo shirkadda Faransiisku, oo ay dowladda Faransiiskuna taageerayso, in ay isdhaafsadeen afkaaro qeexan oo ku wajahan sida la doonayo in dekedda Berbera loo dhiso oo loo horumariyo. Shirkaddu waxay soo bandhigtay qorshaheeda dheer ee ah siday u aragto in dekeddu ay noqonayso mid si fiican u shaqaysa, dhaqaalo wanaagsanna dalka uu ka soo galo. Annaguna waxaanu ka hadalnay doorka aanu doonayna dekedda Berbera inay dalka iyo mandaqada Geeska Afrikaba ay ka qaadato. Sida laga warqabo, dekedda arrimaha aan u dhisayna ma aha un baahida Somaliland ay qabto qura, laakiin dalal fara badan oo Etoobiya ka mid tahay oo Koonfurta Suudaan ka mid tahay oo ayaa dekedeenna u baahan in aynu u iibgeyno oo ay isticmaalaan, iyaguna runtii aada nooga codsaday. Marka waxaanu ku dadaalaynaa inay dekeddu noqoto deked caalami ah oo regionka oo dhan serve garaysa oo wax ka tarta, dhaqaale wanaagsanna dalka iyo mandaqadaba kusoo kordhisa. Marka arrimahaasaan maanta isdhaafsanay. Waxaanu kaloo ku heshiinay in markaa annagu aanu proposalskoodii, hindisahoodii aanu u gudbino sharci yaqaano caalami ah oo nala shaqeeya oo Baanka Adduunku uu dhowaan noo qabtay, waa iyagaa farsamada dekedaha iyo sharcigii iyo qaynuunka garanaya. Marka waxaan jecelahay in shacabka reer Somaliland iyo ummadeeduba ay sidaa ula socoto in aanu jecelnahay in dalka investment iyo maalgashi ballaaran lagu kordhiyo, khaasatan shirkan imika oo dekeda ku saabsan, laakiin aanu ka fiirsanayno oo aanu eegayno inuu noqdo waxa aanu gelayna inuu noqdo wax dalka iyo ummadaba anfacaya, dhaqaalaha ku qaadaya, shaqa la'aanta wax ka qabanaya, wax wanaagsanna dalka iyo ummadaba u keenaya.
Dr Maxamed, waxa weeyaan markaa sida ma jiro markaa heshiis rasmiya oo aydun wada saxeexdeen oo la leeyahay dekadii Berbera waxaa ka howlgeli doonta amaba maalgashi ku sameyn doonta shirkadda Faransiiska ee Bolloré?
Ilaa imika wax heshiis ah oo aanu saxiixnay oo ku saabsan dekedda Berbera oo shirkadda Bolloré iyo Somaliland dhex maray ma jiro. Waxaana dhex maray waxa weye labadaa maalmood aan wada hadlaynay, waxaanu isdhaafsanaynaa fikrado iyo hindisayaal sida iyagu jecel yihiin in dekeddu u horumarto, iyaguna ay uga howlgalaan, iyo sidaanu dal ahaan jecel lahay in loo horumariyo mandaqada Geeska Afrikana ay ka noqoto deked laga yaqaano oo la isticmaalo. Marka halkaasaanu imika maraynaa. Tallaabada dambe waa tallaabadii sharci yaqaanada iyo la taliyaasheeda xagga dekedaha oo caalami ah aanu u gudbinayno oonu eegayno naga eega hindisayaashan shirkadda Bolloré ee noo keentay. Dabeedna markay nagu soo celiyaan baanu markaa go-aan siyaasadeed aanu xukuumad ahaan guddigaygii madaxweyne u xil saaray aanu ka qaadanayna si aanu markaa u hubino waxa aanu gelaynaa inay dalka iyo ummadaba wax u tarayaan.
Dhinaca kale, meeqaamkii waddanka Faransiiska lagu soo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha oo aan aragnay iyadoo shaariciyada waaweyn ee magaalada Baris markii wafdiga madaxweynuhu marayay in trafikada laga joojinayay, ay hor socdeen ciidamada ammaanku, si weyn wafdiga loo soo dhaweeyey. Arrinkaasi yani xukuumad ahaan dareen nooceeba idiin sameynaysa iyo guud ahaan shacabka Somalilandba?
Soo dhoweyntaa diiran ee wanaagsan ee madaxweynaha iyo wafdigiisa halkan loogu fidiyey magaalada Paris ee dalka Faransiisku waa mid aan aada iyo aada ugu faraxsannahay. Waxayna gelinaysaa dareen ah sida dowladda Faransiisku ay imika u soo dhaweynayso una aragto Somaliland, waana mid muujinaysa in imika Somaliland aanay marti ku hayn runtii caalamka, tahay dal iyo ummad la ogyahay oo laga warqabo. Ictiraaf siyaasiya maynaa helin, laakiin dal dhaqaalihiisa iyo siyaasadiisa iyo hantida uu leeyahay iyo halkuu dalka adduunka kaga yaalo iyo nabadgelyadiisa iyo dowladnimadiisuba iyo dimuqraadiyadiisuba dal ay magac iyo maamuusba ku leedahay dunida ayay muujinaysaa. Aada iyo aadna waanu ugu faraxsannahay soo dhoweynta wanaagsan ee diiran ee naloo fidiyey.
Waxaan ognahay in aad adiyo wasiiro kale aada u socotaan magaalada Addis Ababa oo aydun wafdiga marka hadda aydun halkan ka dhamaataan aydun tegeysaan. Maxaydun u tegeysaan iyaduna magaalada Addis Ababa, maxaa jira?
Waa runtaa, shirkii halkan aan u nimid maanta ayuu noo dhammaaday, 2 maalmood buu ahaa. Berita wafdigu wuu kala noqonayaa, madaxweynuhu wuxuu dib ugu noqonayaa, wuxuu tegayaa Ingiriiska. Aniga iyo wasiirka khaarijigu waxaanu tegaynaa dalka Etoobiya oonu caawa u dhoofi doona haddii Alla idmo, waanu shirar kula leenahay shirkado maalgashi bixiya oo aanu hore dhowr goor kulan ula yeelanay. Waanu jecelnahay arrimaha xagga saliidda in ay naga taageeraan, wax naga qabtaan. Marka waxaanu leenahay shir ballaaran oo dowladda Etoobiya iyo dowladda Somaliland iyo sharaa'ig Ingiriis u badan oanu halkaa ballan iyo shirarba kula leenahay, waana arrimaha investmentka iyo maalgashiga dalka horumarinaya. Waanu jecelnahay inaan 2 maalmood halkaa ku qaadano, kadibna waxaanu tegaynaa dalka maca iyagoo nala socda. Waanu jecelnahay inaan dalka tagno haddii Alla idmo. Kuwa kulamo kaloo fara badan oo maalgashiina oo Afrika iyo Yurubina way nagu soo socdaan oo haddii Alla idmo aanu jecelnahay inaanu iyagana.